Idinkoo luqmo afka isku gelinaya, idinkoo daanka iska dhunkoonaya, TikToka iyo YouTube-kiisa iyo YouTube-kaaga ee aad Dirisle Cabdi aada dhag shumis ku tiraaho, intaad ka keentay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaan rajeynayaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baahan ummadan u gaadho. Sidoo kale dhanka page haddii aad naga daawanayso, pagekeena kusoo biir. Aad iyo aad umahadsantiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, Sheekh Shantaay ayaa si xun u garbaashay Marish Beauty, sidoo kaleeto Samiixa Khaliil, Drisle iyo weliba Qurux Kudhiigle, isagoo leh 100% waa xaaraan isla joogitaankiina aada mar walba qol inta wax kusoo duubtiin, baraangida isku sameynaysiin. Adiga si xun buu u garbaashay Sheekh Shantaay. Sidoo kaleeto hadaladiisa waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ku sugantihiin xataa waxay u egyihiin waxyaaba sina ah. Waa sida Sheekh Shantaay uu hadalka u dhigay, waxaani alleya maaha, waa sida Sheekh Shantaay uu sheegay. Waxaa isla daawan doonaa muuqaalka Sheekh Shantaay oo ku garbaashayo Maariish iyo weliba Qurux Kudhiigle, Samiixa Khaliil iyo Drisle. Balse intaa u gudagelay muuqaalka ka hor, saa ogtihiin Nairobi ayay wada joogaan Maariish, Qurux Kudhiigle, Samiixa Khaliil iyo Drisle. Barankiya isla sameeyaan, challenge isla sameeyaan, waxba isla duduubaan, isla joogaan. Marka Shantaay wuxuu leeyahay isla joogitaankaas waa xaaraan, ajnabiga kala tihiin, kala fogaada, ha isku imaanina, mid walba gurigiisa ha joogo. Waa sida sheikhu uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay 100% waa xaaraan in nin iyo naag aan isqabin inay guri ay wada joogaan. Waa markii labaad oo Sheekh Shantaay uu garbaashayo dadkaas ayaga ah. Madhaxaas isdagaaleen, way usoo jawaabeen ayagoo si xun ugu jawaabo, uu aflagaadeeyey. Macnaha markii isaga uu ka hadlay ay usoo jawaabeen, laakiin muuqaalkan waa haata weli maysan daawan ayaga, laakiin usoo jawaabi doonaan. Markii Shantaay madhaxaas uu la hadlay, haata waa markii labaad uu la hadlaayo. Wuxuu leeyahay taleefon hataa ka wici lahaa, taleefon dadka caanka ma qabtaan uu dheh. Waxaa go-aansaday hee halka inaa ka garbaasho. Marka bal muuqaalka Shantaay muxuu leeyahay, la daawada.
Samiixo Khaliil iyo Mariish, labadaa gabdhood baan rabaa inaan saddex su-aal weydiiyo.
Samiixa Khaliil iyo Mariish, labadaas gabdhood baa doonaya ayuu dhahay inaad saddex su-aal weydiiyo. Haye.
Samiixo Khaliil iyo Mariish, labadaa gabdhood baan rabaa inaan saddex su-aal weydiiyo. Walaalaheeyow, Qurux ku Dhiigle iyo Dirisle Cabdi maxaad ka qabataan? Kama hadlayna annaka gogol, caddayno uma hayno. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan haynaa fadhiyada idinkoo isla fadha, idinkoo isdharbaaxaya, idinkoo luqmo afka isku gelinaya, idinkoo daanka iska dhunkoonaya.
Idinkoo isdhunkoonaya ah, mis dhunkadaan? Ani kule ma arkin Maarisho Quruxlo dhunkanaysa ama Samiixo Drisle dhunkanayso, ma arkin ani dabcan, laakiin ma fiirsado aniga. Laga yaabaa in ee dhacday taas siduu isagii leeyahay, laakiin aniga kule ma arkin.
Halkay ka qaadateen? Yaa nebi nii ah? Ma Ibliisaa nebi nii ah mase Nebiga sala Allahu calayhi wasalama nebi nii ah? Qurux ku Dhiigle munkarkana wuu sameeyaa, munkarkana wuu martigeliyaa.
Haye, Qurux Kudhiigle munkarkuu sameeya halle, munkarkane wuu dhiirigeliyaa. Qurux Kudhiigle ayaa haye, sheikha ku soco.
Qurux ku Dhiigle munkarkana wuu sameeyaa, munkarkana wuu martigeliyaa. Gabadha Mariish la leeyahay, Qurux ku Dhiigle inta agta ka fadhiisato ay leedahay waxaan kuu marinayaa, inta burush soo qaadatay leedahay wejigaan kuu qurxinayaa. Mariishay, daliil u keenso nin ajnabiya inaad taataawato jirkiisa iyo inaad fadhiga isku raacdaysataan, inaad maalin walba baran baranki ku samayso, asna uu kugu sameeyo. Diintaadu hadday ogoshahay, waan ku dulmiyey.
Sheekh wuxuu leeyahay Maariish mar walba bay Qurux Kudhiigle wejiga waxaa u marinaysaa, yaa kuu baneeyay? Diintee kuu baneey? Sax waa, hortada ajnabi kale taas sheekh waa ku saxan tahay.
Ku soco.
Waxaa ii soo haray Samiixo Khaliil. Samiixey, waa adiga subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar oo coda isa saaraye, marna xijaabka noo gashaaye, marna noo tuuraaye, inaad inta baraha bulshada soo fadhiisato, TikToka iyo YouTube-kiisa iyo YouTube-kaaga, ee aad Dirisle Cabdi aada dhag shumis ku tiraaho, intaad ka keentay?
War sheeqa shumiskan ku celinayo mi shumiya dadkaas ma arkin wallah. Hala yaabina, aniga youtuber ma fiirsado ama youtube ma fiirsado, jaanis uma haayo oo maanta oo dhan waxbaa sameeya, muuqaalaa sameeya, waxbaa bartaa, shaqooyin badan ahaaya. Marka wuxuu leeyahay way shumiyaan, shumise dhag isku siiyaan. Ani koley ma arkin, ma ku dimbaabi, anigana waxaa idheyga saaray ma sheego. Haye.
Samiixo Khaliiley, safar Kismaayo inaad la gasho, Jigjiga inaad la safartay, Muqdisho aad la timiday, Nairobi aad la tagtay, yaa kuu baneeyey? War Samiixo Khaliiley, war Mariishay, war gabdhaha youtuubarada ahay ragga ajaanibta maalin walba caal saaranaya, caal saaranaya.
Muxuu dhahay shiiqa? Gabdhaha ragga ajaanibta ka youtubeleyda ah caal saarna. Caal muxuu ka wadaa? Daacada iga taha, daacad ma garanaya wax laga wado. Caal saarnayo dhe, caal. Haye.
Waad caal saaritiin, maraad kushiinka isku raacdaysataan, maraad indhaha iska xirtaan, maraad luqmad.
Sheekho see camal eh, orodkii Mo Faarax miya? Maraa kushiinka isku raacdaysataan kula. Shantaay ereyada isticmaalayo fani, maraa kushiinka isku bursataan kulaa, Mo Faarax camal.
Maraad luqmad afka isku gelisaan, maraad isdhunkootaan. Anugu garan maayo waxaan iga dhexeey. Xaaraan baad niga dhexaysay, wax kale nigama dhexeeya.
Xaaraan baa idinka dhexaysa oo wax kale idinkama dhexeeyaan. Dabcan inay khudba sare isku qabaan maxaa ka ogna? Kaftan waay. Shantaay ujeedii marka Shantaay waa uu soo laabtay, garbaashka lagu yaqaan uu bilaabay. Shalay waxaa kasoo hadlaya isaga, wuxuu ku dhagnaa Baabajiya ku dhagnaay ee foonka hadiyadda uu dhiibayo shalay ku dhagnaa. Maantana waa kaasaa, haddana isaga unbaa kasii hadlaynaa. Wuxuu ku dhagan yahay Mariish, Qurux Kudhiile, Dirisle, Samiixa. Marka dadkaas aqaanaa, dad aamusaya mahe, hadday soo jawaabayaan ayagoo karkaraya, "Sheekhow, afka haddaan nagala bixi weyso." Dadkaas waa aqaanaa, way soo jawaabayaan. Marka anaga udubdhexaad u nahnaa labadoodaba, waa halkaan reaction ka wada bixi doonaa. Marka Sheekh Shantaay inta badan laakiin xaqiiqadu ka hadlaa, wuxuu dhahay yaa idiin bani is joogtiin. Dabcan to ajnabi ayaa leeyahay, sax waaye in laisku yimaado maaha, laakiin aniga ma oginte waxa ka dhexeeyo, inay khudbasire isku qabaan, inay wax ka dhexeeyo maku dambaabi karno. Ha Nairobi baa la joognaa, waa may kuma dambaabi karno. Marka bal adiga ra'yigaaga kuma tigi, waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiise u aragtaa Sheekh Shantaay garbaashkiisa kulul ee dadkaasi ku garbaashaya. Ra'yigaaga kuma tiga. Bye bye.